Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Qodobada kala duwana dhegeystayaal aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka Xogogaal ee maantiya caawa waxaa ka mid ah:
Xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda uu ku kacaamay waxay siisay in hadalka uu odhanayo aan u meeldayin, sababtoo ah tagtadii shalay wax badan kama yaqaan.
Kaasi waa waraysi idaacadda Radio Hargeysa ay la yeelatay Ambasador Barkhad Maxamed Kaariye oo ah safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka Xogogaal.
Kuna maxbuus wuxuu noqdaa markii maxkamad xukun ku rida loo diro xabsiga loo diro. Laakiin weli xeerarkeena kuma cadda dadka garsugayaasha weli gartii sugaya ee dacwadoodii weli aanan dhamaystirin ama aan maxkamadaba loo gudbin, haddii doorashadu soo gasho siday uga qayb qaadanayaan xeerarkeenu ma tilmaamayaan runtii.
Waa xubintii taxanaha inugu ahayd maalinimada Sabtida ee barnaamijkeena Xogogaal ee farinta dastuurka. Gabagabada barnaamijkana, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo, waxaad ku maqli doontaan.
Haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye.
Yug iyo ka daran yamayug cishqigu, yug iyo ka daran yamayug cishqigu, anigana yaqiin buu igu yururaa. Yug iyo ka daran yamayug cishqigu, yug iyo ka daran yamayug cishqigu, anigana yaqiin buu igu yururaa.
Heestaasi halkudhigeedu yahay Yabaal ay ku wada luuqeynayaan fanaaniinta kale Saara Dawo iyo weliba Axmed Ishaar Ulul. Gabagabada barnaamijkeena Xogaal ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan eenu soo qaadano xubinta daafurka oo noqon doonta barnaamijkeena Xogaal ee maantiya caawa.
Waa xubintii maalin kastoo Sabti ah aad dhegeystayaal ku maqli jirteen barnaamijkeena Xogogaal ee fariinta dastuurka. Barnaamijkeena maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 22aad. Waa kan Sakariya Axmed Maxamed oo barnaamijkaasi soo jeedinaya iyo weliba garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Barnaamijkanna waxaynu ku eegeynaa qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsheed iyo xaqa doorashada. Haddaba waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo barnaamijka ila falanqeynaya. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Khadar Maxamed Axmed.
Waad mahadsan, Sakariya walaal, waana ku dhawaaya barnaamijka.
Khadar, waxaan jecelahay bal marka koowaad inaad si guud u sharaxdo ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay qodobkan 22aad.
Bismillah. Horta qodobkan 22aad ee dastuurkeennu wuxuu ka hadlayaa, sida ka muuqata ciwaankiisaba, waa xuquuqaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho iyo xaqa doorashada ee muwaadiniinta. Marka la tilmaamayo, marka koowaad, siduu qodobka faqradda koowaad uu tilmaamayo, wuxuu tilmaamayaa qodobkani oo uu leeyahay qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan ee dalka si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka. Faqradda koowaad markaynu eegno, ahmiyadda ugu weyn ee leedahay waxa weeye qof kastoo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay in arrimaha siyaasadda ee dalka ka socda ama arrimaha bulshada ee dalka ka jira ama xaaladaha bulshada ee dalka ka jira iyo xaaladaha dhaqaalaba iyo dhaqankaba uu door ka ciyaaro, inuu waxna ka yidhaahdo, waxna ku biirsado tala ahaan, sidoo kalena kobcintooda iyo horumarintoodana uu door ka ciyaaro, oo markaasi macnaheedu ay tahay halkan oo ka muuqanayso wax wada lahaansho. Haddii dowladdu ay ka go'aan gaadho arrimaha siyaasiga ee jiray, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha amaba horumarinta runtii dhaqanka, waxay noqonaysaa markaasi inaan door laga siin mujtamacii ay ka qayb qaataan arrimihii talada dalkooda iyo arrimihii bulshadooda iyo dhaqaalihii iyo dhaqaaleed ee ay xaqa u lahaayeen. Saa awgeed qodobkan wuxuu u damaanad qaadaya muwaadiniinta inay doorna ku yeeshaan, kana qayb qaataan, waxna laga weydiiyo, lana dhegeysto, waxna ku biirsadaan arrimaha siyaasadda dalka ka socda, arrimaha dhaqaalaha ee markaa taagan iyo kuwa mustaqbalba, iyo sidoo kale arrimaha ijtimaaciga ama bulshada ee markaa taagan, iyo sidoo kale horumarinta dee dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta, iyo inay iyaga qudhooda halkan waxaa imanaysaa inay wax ku biiriyaan ay xaq u yeelanayaan, oo waxaaba laga yaabaaba dee in waxyaabo fiican oo qurux badan ay ku daraan. Tanna waxay runtii ay tilmaamaysaa oo xaqani uu muhiim ugu noqonaya mujtamacii. Mujtamacii waxay helayaan fursad bay u helayaan in arrimihii dalkooda ka qayb qaataan iyo taladii waddanka, maadaamaynu horeba soo sheegno nidhi dastuurka shacabka iskaloo shacabka rabitaanka shacabka ka turjumaya. Arrimahan markaa iyaga khuseeya arrimaha bulshadooda iyo dhaqaalahoodana dee inay wax ku darsadaan, wax ka yidhaahdaan waa muhiim. Qodobkana ahmiyaddaasuu leeyahay, xaqaasaanu siinaya muwaadiniinta.
Waan gartay. Ma jiraa xeerar ka soo farcamay ama ka soo arooray qodobkan?
Ha, way jiraan. Oo markaad eegto iminka faqradda labaad inu gudbi doonaa ee qodobkan wuxuu ka hadlayaa xaqa muwaadinka ah inuu cod bixiyo amaba uu isa sharaxo, isaga loo codeeyo. Halkaa waxaa ka farcamay ama si guud qodobkan waxa uga farcamay xeerarka ka hadla xisbiyada iyo ururada, gaar ahaan xeer 14 oo 2011kii wax kabedel lagu sameeyey, xeerkaasoo tilmaama jiritaanka xisbiyada iyo qaabka marka hore xisbiyadu ay ku abuurmayaan iyo waajibaadkooda iyo xuquuqaha xisbiyada, iyo sidoo kale ururadu siday ku samaysmayaan marka hore iyo sida marka dambe ay xisbiyo ay iskugu bedeli karaan. Wuxuu kaloo runtii uu ka hadlaa xeerkani oo uu tilmaamaa asluubta iyo anshaxa laga rabo xisbiyada xilliyada ololaha iyo doorashooyinka ayuu tilmaamayaa, iyo xisbi iyo urur maxay kala yihiin buu tilmaamaya runtii. Sidoo kale qodobkan waxaa ka farcamay xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, kaasoo isaguna runtii xeer muhiima ah, xeerkaasoo sidoo kale lagu dhex aasaasay hay'adda madaxa bannaan leh ee komishinka doorashooyinka, oo iyaduna ay shaqadeedu ay tahay inay doorashada suuro geliso, xaqii siyaasiga ahaa ee xaqii xuquuqdii siyaasiga ahayd oo ahayd inuu qofku codeeyo amba loo codeeyo, musharax noqdo, inay suuro geliso oo gobol kasta iyo mataqaanaaye degmo kastaba ay ka suuro geliso, goobo codbixineed ay ka samayso, ay shaqadeedu ay tahay ayaa ka aasaasmay runtii. Dhammaan markaad eegto qodobkan wuxuu muhiim u yahay xuquuqaha siyaasiga ah iyo xuquuqaha ka qayb qaadashada muwaadiniinta arrimaha khuseeya markaa wadankooda iyo bulshadoodaba, ha noqdaan kii arrimihii dhaqaalaha amba siyaasadaba ha noqdaan, ama kuwii dhaqanka iyo hirgelinta dhaqanka iyo suuragelinta in dhaqankii sare loo qaado oo la hirgeliyo, laga shaqeeyo, la kobciyo ha noqotee.
Waan gartay. Faqradda labaad ee qodobkan 22aad waxa ay tilmaamaysaa in muwaadinka buuxiyo shuruudaha uu xeerku tilmaamayo waxna uu dooran karo lana dooran karo. Xeerkaasi muxuu yahay? Shuruudahaasi maxay yihiin?
Xeerarkaanu sheegnay baa tilmaamaya shuruudaha ee ka mid yihiin xeer, gaar ahaan xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha deegaanka ayaa tilmaamaya. Xeerarkan kale dee runtii iyagu doorashooyinka guudna way tilmaamaan. Xeerkan markaad eegta gaar ahaan wuxuu tilmaamayaa shuruudo laga rabo qofka codka bixinaya. Waxaana ugu horeeya sida uu tilmaamayo xeerkani: kow, qofku waa inuu noqdo mubaadin reer Somaliland. Laba, waa inuu da ahaan ka wen yahay 16 jir. Saddex, waa inaanu maxbuus hayn oo aanu ahayn qof ku jira jeel oo aan maxbuusa. Halkan markaad eegto, haddaan yar dul istaago faqraddaa saddexaad, ayan qofka inaanu maxbuus hayn. Xeerarka caalamka markaad eegto, qofka intaanay maxkamad go'aan ayna ku ridin amba ciqaab ayna dembiga lagu soo eedeeyey ayna ku caddaan oo xukun lagu ridin, waxa laisla waafaqsan yahay inuu ka qayb qaadan kara siyaasadda iyo codayn karaan qofkii isagoo garsugaah oo ku jira goobaha innagu ay u naqaano police stationska. Qodobkana sida eegsa wuxuu ka hadlay qofku markuu maxbuus, qofkuna maxbuus wuxuu noqdaa markii maxkamad xukun ku ridee loo diro xabsiga loo diro. Laakiin weli xeerarkeena kuma cadda dadka garsugayaasha weli gartii sugaya ee dacwadoodii weli aanan dhamaystirin ama aan maxkamaddaba loo gudbin, haddii doorashadu soo gasho siday uga qayb qaadanayaan xeerarkeenu ma tilmaamayaan runtii. Waana mid mustaqbalka in lagu tilmaamo ay tahay, sababtoo qofkani muu noqon weli dembiile. Qofku markuu dembi ku dhacay maxkamadda ku caddayso, dembigaas xuquuqo badan buu qofka ka qaadaa, oo de qofkii haddii la xabseeyo shaqaysan kari maayo, qoyskiisii la qoyskiisii iyo macaamilkii guud ee kale meesha uu ka baxaya markaad eegto soo waagto, inkastoo qoysaskoodu ay la kulmi karaan. Sidoo kale de meesha waxaa ka baxaya xuquuqo badan oo ah runtii iyaguna in waxbarashadii usii socoto kale, iyo marka qofka xabsi loo diro ayaa runtii meesha ka baxaysa. Dee hadduu criminal courtka galana xuquuqaha qofka u waayaa, laakiin intuu garsugan yahay inay dembi ku caddaan, xeerarka caalamka waxay tilmaamayaan qofka inuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka codbixinta. Innaga laakiin nasiib darro xeerarkeenu may tilmaamin arrinta. Marka saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa oo ah inuu qofku muwaadin noqdo iyo in uu qofkani uu yahay qof da'diisu 16 jir ka weyn tahay, oo markuu qofku da'daa gaadho dee uu qaan gaadhaya, waxaanuu kala garanayaa waxa u wanaagsan yahay, wax u fiican, waxaanuu yeelanayaa doorasho iyo ikhtiyaar wax ku doorto ayuu yeelanayaa. Sababtaasaa markaa saddexdan shardi loo shardiyey oo runtii ay muhiim u tahay. Qofka maxkamadda xukunta isagu yeelan maayo runtii xaqaasi ee maxkamadda xukun ku riday xabsiga ku jira yeelan maayo.
Khadar, inta badan xilliga doorashada ee doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka qabsoomaba, waxaa mararka qaar soo baxdaa in xisbiyadu ay isku eedeeyaan in ay yidhaahdaan dadkii dad da-dii ka yar baa codeeyey, maadaama uu dastuurkeenu uu tilmaamayaba da-dii lagu codeynayay xaqii qofku lahaa. Ereygaasi halkuu ka yimaadaa?
Runtii dee waa su-aal muhiim oo doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha ayaabay arrintaasi aad moodday inay ka dhex muuqatay. Dee bulshadeena bulsho waxay miyi ka soo jeedaynu nahay, ilaa maanta bulshada badankeedu miyi bay nagaga maqan tahay, ku nool yihiin. Hanaanka runtii marka laga hadlayo mujtamaceena ee khatarada inay ku dhashaan ahaydna in badan suuragal maaha, sababtoo tani waxay keeni lahayd qofka in la siiyo warqad dhalasho. Warqadda dhalashadana marka lagu qoro maalintuu dhashay waxaa laga garan karaa da'diisa. Tani marar badan markaa waxay adkaysay in la sugo qofkan da'diisii, oo qofku markuu tegayo xaruntan runtii kaarka codbixinta laga qaadanayo wuu isdiiwaan gelinaya. Markuu da'dii sheegto, dee ma in sifaha ka muuqda qofka lagu qiimeeye ah inuu qaan gaadhay oo runtii ay ka mid yihiin inuu gar leeyahay qofku iyo dee inuu qof majuur oo muuqaalkan kuu muuqdo aad ku qiimeysa mooyaane sifo kalaan jirin. Waana tan marar badan keenta marka in la yidhaha dad da'yara oo ka yar da'dii ayaa la siiyey kaarhka codbixinta oo doorashada ka qayb qaatay. Sababahaasaa keenaya. Tan waxaynu ku talin lahayn inaynu mustaqbalka aynu xoojinno in hooyooyinku ay ku umulaan goobaha dhakhtarka, si dhakhtarka markay ku umulaan loo diiwaan geliyo, hadhowna loo siiyo warqaddii dhalashada, taana lagu muujiyo ilmahani da'duu dhashay, si mustaqbalka aynu tanoo kale uga badbaadno. Sidoo kale dee warqadda dhalashadu waata marka dambe lagu qaadan doonaba runtii waxaynu naqaano national ID-ga, marka dambena baasaboorka ayaabayna gaadhsiin doontaa. Waa dokumentigii dee wadaniyadda asaasiga u ahaa iyo qofka muwaadinka inuu haysto muhiimka u ahayd. Waana kuwo imika runtii hirgelinteeda dowladdu dee ay runtii ay xoogga saarayso. Aad mooddo beri dhow inay iman doonto in qofka la weydiiyaba kaarkii, qofku markuu socdaalayo ama uu dhex marayo magaalada, hay'adaha amnigu inay weydiiyaan ayaaba iman doonta kaarkii markaa muwaadinimada.
Waan gartay. Sharciga waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo xaqa codbixinta iyo xaqa musharaxnimo, ma yihiin laba xaq oo siman dastuurkeenna?
Haa, way yihiin. Xuquuqaha dastuurka oo dhan ma kala sarreeyaan, mudnaan gaarana ma kala leh. Tanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa, sharciyaqaanada qaar baa qaba fikir ah in xuquuqaha marka laga hadlayo musharaxnimada iyo xaqa codbixintu ay kala fadli badan yahan ba ay kala sarreeyaan. Sidii beriyo dhaweyd baa dhacday. Marar badan waxaa dhacda aqaladeena siyaasiga, sida aqalada sharcisiinta oo kale ama madaxweyne oo kale, inuu dibdhac ku yimaado. Markaasoo kale su-aal baa imanaysa ah iyo xaqula inuu dacwoodo. Sida beryihii dhaweyd noo muuqatay, waxay sharciyaqaano badan ku doodayeen waxaa xaqula inuu dacwoodo, dacwad geeyo musharaxiinta. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay oo ay tilmaamayeen inaani muwaadinku aanu isagu dacwo toosa geyn karin. Fikirkaas waa fikir qaldan runtii, sababtoo ah xaqa inuu muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay laba un: inuu amba noqdo qofkii isagu sharaxaya la dooranaya, amba inuu wax doorto.
Meel ay ku kala sarreeyaan ama ay ku kala badan yihiin ma jiraan, xuquuqahan waa laba siman. Musharaxiinta iyo codbixiyaasha muwaadiniintiina labaduba maslaxad baa ugu jirta doorashada. Muwaadinkina xaq buu leeyahay xaqiisii doorasho hadduu dib u dhac ku yimaado inuu maxkamadda sare dastuuriga dacwad geyn karo. Musharaxuna xaq buu leeyahay amba haddii muddo kordhin la sameeyo aanu sharcigu banayneyn ama markaasi ay doodaas timaado inay ku doodaan muddo kordhinta la sameey inaan ahayn mid sharciga waafaqsan. Sida oo kale markaad eegto, xaqan siyaasigu waa mid u gaara muwaadiniinto keliya un oo aanay la wadaagayn ajaanibtii kale dalka sifa sharciga ku joogay. Waa xaqa keliya gaarka looga yeelay muwaadinka. Taana waynu kaga faisna, bulshaduna waa inay ogaato, sababtoo bulshadu waxay siisay aqaladan sharci dejinta muddo mandatekeedu ay tahay 5 sano amaba 6 sano. Muddadaasi markay dhammaato, haddii ay duruufo soo baxaan waa la kordhin karaa, lakin hadday dooda timaada muddo kordhintani sharciga waafaqsan ma waafaqsanaa, yaa geyn kara dacwad? Dacwadda waxaa geyn karaa musharaxa iyo qofkan muwaadinka wuu geyn karaa, sababtoo ah labaduba waa daneeyayaal oo xuquuqdan siman bay uleeyihin. Mana jiraan meel de xuquuqaha dastuuriga lagu kala fadli biday ama lagu kala sarraysiiyey.
Maxay tahay fariinta uu qodobkani tilmaamayo ee ay bulshadu ka faaidaysan karto qodob ahaan?
Runtii markaad qodobkan eegto, dee laba arrimoodba ayaa ugu muhiimsan markaad eegto oo laga faa'iidayaa. Waa marka koowaade, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa muwaadiniintu waa inay fahmaan inay xaq u leeyihiin inay qeyb ka qaataan, roolla ku yeeshaan ama door talada dalkooda, ma hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo xaaladaha taagan inay fikir ka dhiiban karaan inay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waxaynu ka baran karanaa dowladda qudheedu marar badan waa inay dadka wax weydiisaa oo runtii ay tala la wadaagtaa, tanaana keensanaysa runtii, sababtoo dowladuhu markay siyaasadaha ay soo rogayaan amba ay sameynayaan, marar badan dadka ayaa raayadooda la dhegeystaya, wax laga weydiiyaa siyaasadahan, waxayna dowladda u fududaynaysaa hadhow toole siyaasadda qofkii haddii wax laga weydiiyo ka qayb qaato curinteedii iyo samaynteedii dowladdu ay doonayso inay fuliso. Hadhow dowladda waxa u fududaanaysa fulinteedi baa u fududaanaysa, sababta muwaadiniintuna waxay u arkayaan wax iyagu ay leeyihiin oo iyaga ka yimid rabitaankoodii ka turjumaya. Sidoo kale waxaynu ka barananaa de arrimaha dhaqaalahana iyagana mujtamacu rool bay ku leeyihiin inay runtii iyaguna ay wax ku darsadaan oo ay ka yidhaahdaan, sababtoo ah dalkan marka la eegayo Jumhuuriyadda Somaliland waa mid ku salaysan hoggaankiisa iyo mataqaanaaye maamulkiisuba wada tashi. Mujtamacuna xaq bay leeyihiin rool ku yeeshaan markaasi arrimaha iyo arrimaha bulshada iyaga khusaysa saameynta kulana inay door ka ciyaaraan oo ay runtii ay wax ka yidhaahdaan amaba ay rool muhiima ay ka geystaan. Iyaduna waa mid muhiima ayaanu ka baran karno. Sidoo kale waxanu ka baran karnaa dhaqanka oo de mid naga dhexeeya oon leenahay ah horumarintiisa, iyadana ka baranana. Sidoo kale waxaan ka barananaa xaqa codbixinta ee ah inuu qofku waxna dooran karo waxna la dooran karo, waana mid ka turjumaysa awooddii iyo xuquuqdii qofkani uu lahaa, sababtoo awoodda dalkani waxaa iska lesan horeba soo marnay qodobka koowaad faqradda labaad, shacabka. Shacabka awooddan waxay ku yeelanayaan iyagoo kolba golaha imanaya ama maamulka imanaya dooranaya, rabitaankoodii ayuu markaa ku imanaya. Marka dambena muddadii marka dhamaata dee xilka way banayn doonaan insha Allah. Inahaasaynu ka baranana kusoo koobay.
Waan gartay. Intaasi waxa aynu kusoo koobaynaa ama aynu kusoo gebagabeyneynaa qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga aynu isugu imanayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo anigoo Askari Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna xubintii fariinta dastuurka. Uu mahadsan yahay Sakariya Axmed Maxamed. Weli barnaamijkeena xoogalayaynu dhegeystayaal ka wada soconaa. Meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhaya, waxaana wanaagsan ayaan hawada idiga soo leenahay. Xubinta labaad ee barnaamijka xoogagal ayaynu haatan soo qaadan doonaaye oo waraysiga idaacadda Radio Hargeysa ay la yeelatay Ambasador Barkhad Maxamuud Kari, waa safiir ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dowladda aynu jaar ka nahay Etoobiya, kaasoo uu Khadar uu ka wareystay safiir Barkhad xaaladda gobolka Geeska Afrika ka jirta. Waraysigii u dhexeeyey Barkhad iyo Khadarna waxa uu dhacay sidani.
Bal marka koowaad waxaad ka warantaa gobolka xaaladaha isbedelka iyo siday wax u socdaan.
Khadar Nuux Yuunus, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa dhowahay. Guud ahaana waan salaamaya dhegeystayaasha iyo Radio Hargeysa iyo halwadanada guud ahaanba. Runtii marka la yidhaahdo xaaladda gobolku way sal ballaadhan tahay, waxaanay dee noqonaysaa in halka laiska taago ay ku xidhan tahay. Ha yeeshee midun baan ogahayo, mandaqada o dhan marka la sugeeyo Somaliland waqtigan la joogo, sidii caadada ahaydba runtii waxaynu ku jirnaa waqtiyada ama marka la eego marxaladaha ka taagan regionka ugu habboon. Markaan saaleya waxa weeyaan tiro yar mooyaane wadamada de ma jirto cid Ama doorasho rasmiyo toosi ka dhacdaa, ama tu urura ka dhacdaa, ama tu cod iyo qofi ka dhacdaa, ama tu wada jir ah oo tii u dambeysa baarlamaanka iyo tusaalahaan golaha deegaanka oo kale oo runtii taariikh cusub ahayd, iyo sidoo kale tii iminka guddoomiyihii baarlamaanka lagu doortay, oo xafladan kastoo dhacay iyo runtii xeelad kastoo la adeegsadayba siyaasiyiinta iyo ururadu ku tartamayay markaasi iyo shirgudoonka, waad garanaysa de xaaladda siyaasiga ah iyo runtii xaraaradu halkii gaadhay. Ha yeeshee wax aad sawir aad u qurux badan kasoo noqotay sida markaa hawshaasi u dhammaatay gacmaha isu qabsadeen golihii wakiilada Somaliland, shirgudoonkii cusbaa iyo dhinacyadii kala taageeraya, ama nin waliba u lahaa xildhibaankan ama guddoomiyahan ayaa kaga qumanka kale, taasoo runtii ah sawir aad u qurux badan oo marka la eego mandaqada meel ay ka dhacda ay aada u yar tahay. Ha yeeshee mar walba si Somaliland ay hormoodka ugu ahayd unba qadiyadda ama siyaasad noqoto ama nabadgelya noqoto ama dimuqraadiyaddii horumara noqotay ay u tahay, waana wax Ilaah loogu mahadnaqo. Dee Ilaahay kasoo kownaa marka ammaanteeda ku noqonayso dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo caqli leh oo nabadaas iyo wanaagga aynu sheegayno, dimuqraadiyaddaasi inaanay dhayal ku imanna fahamsan, inay dhayal ku luntana diidan.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Markaynu intaa kaga nimaadno xaaladda gobolka iyo sida ay Somaliland uga dhex muuqato, bal waxaad ka warantaa gudaheenna waxaa ka dhacay loolan baa jira, ururadii la furay, doorashadii golaha baarlamaanka oo dhacday. Say kula muuqataa in ururadaasi la furay xilliga doorashada, go-aankii commissionka?
Markaanu anigu arrimaha dibadda ka shaqaynayno, eenu dibadda joogno, miishanada dibadda ama safaaradaha dibadda, cidda ugu badan ee ama wax la weydiinayo ama diblomaasiyiinta iyo dadka Somaliland danaynaya, inta la saaxiibka iyo inta kale xog ka rabtaaba la kulmaysa markaanu nahay, farxad gaaray noo tahay in diblomaasiyiintu markay kula sheekaysanayaan ay aada u hambalyeynayaan, u bogaadinayaan waxa Somaliland gudaheeda ka socda. Ha yeeshee markaad dalka soo gasho ama aad warbaahintii social media aragto, waxaad arkaysaa waxa wax ka duwan oo runtii in laga waantoobo ay ku qurux badan tahay. Waase saarayaa inay tahay qofku wuxuu haysta ma garto. Dalka gudihiisa markaad timaado waxaad arkaysaa xafiiltan, waxaad arkaysaa mid mid jiidanaya, mid mid riixaya, mid mid oo weliba waxaan la yidhaahdo warbaahinta baraha bulshadu oo unu aqaano warbaahinta aan tifaftiraha lahayn, runtii war xun ay tashiilayaan ama war xun gudbinayaan, taasoon ahayn ta ku habboon warbaahinta. Ha yeeshee markaad la kulanto dad ka aqoon badan ama fahamsan ama mandaqada iyo xaaladeeda la socda oo ka ugu yaray 30kii sano u dambeeyey ama axadhayay ama wax ka qorayey ama safiirada wadamadaasi dee runtii mandaqada loo soo diray, farxad baa ku gelaysa, waayo halkayn wax ka eegnay halkay wax ka eegayaan baa kala duwan. Marka gudaheena markaynu nimaadno, anu waxay la tahay waxaa dunida kala aragtay inaynu aragnaa qurux badan. Waxay dunida kala aragtay dadka qaar baa laga yaabaa inay u fikiraan dhaqan ah inta xun inay eegaan, waxa dhiman eegaan, waxa qaldan eegaan. Macnaheedu ma lihi wax kastaana way toosan, wax kastaana way xun yihiin. Ha yeeshee waxay ku qurux badantahay waxa weeyaan waxaa qofka ajaanibkii gartay ee kugu ammaanayo ee kugu bogaadinayo adoo muwaadini mar inaad aragtood garan weydaa runtii ummad, subxaan Allah. Waxaanan xun ka saarayaa warbaahinta aan tifaftiraha lahayn ee maanta hogaaminaysa si aragga iyo fahamka bulshada ee baraha bulshada loo yaqaano, taasoo kaashanaysa faham darro wadaniyadeed iyo dal jacayl oo dhalinta imika kacday ay adeegsanayaan. Laakiin gudaheenna markaan ka hadlayo, waxa weeyaan halkaa aynu maraynaa, dabcan waan aaminsanahay inay jiraan waxyaabo badan oo mucaarid iyo muxaafid iyo bulshadu gacmaha laysu qabsado ku qurux badan tahay. Ha yeeshee halka ay wax ka qaldan yihiin iyo siday leeyihiin waxbay u qaldan yihiin iyo sida waxu jiraan way kala duwan yihiin. Anigu waxaan ka eegayaa mar walba waxa dunidu inoo aragto, waxaan ka eegayaa mar walba waxa ay naga leeyihiin safiirada iyo diblomaasiyiintaanu intaa la kulmayna, waxaan ka eegayaa koobka inta buuxda, sababtoo ah inta madhanna marun bay buuxsamaysaa. Waxay ku qurux badan tahay markaad ku mahadnaqdo waxaad haysato in waxa dhimana imanayaan baan aaminsana.
Bal waxaad ka warantaa arrimahan doorashooyinka ee hadday noqoto ururada iyo go-aankii commissionka ee kala horreysiinta doorashooyinka.
Horta niyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimada marka laga hadlayo, doorashooyinku waxa weeyaan tiir ama mid ka mid ah astaamaha iyo asbaabaha dimuqraadiyadda ku taagantahay ama lagu ammaano. Intii kale oo dhaniba runtii way jirtaa. Ha yeeshee waxaad moodaa fahamkeena ku talax tegay in doorasho uun laga hadlaa wuxuu keenaya in dimuqraadiyaddii iyo dowladnimadii iyo hanaankii toosnaaye suubanaa loo yaqaano doorashooyinka qura. Aynu taabo u dhigno, aynu raacna dadka saa u fahamsane.
Waxaan hore u sheegay inay yar tahay ama aanay jirin mandaqadaynu ku nool nahay dal laba doorasho isa saarani ka dhacaan, dal madaxweyne cod lagu bedelo cod ku yimaado, dal qof intuu yimaado mid yar iyo mid weynba ku kastoo da'diisu gaadhay dabeeto codkiisa dhiibto, ku necab yahayna ku bedelo, ku jecel yahayna uu ugu hiiliyo, cod uu adeegsado. Halka dunida maanta iyo mandaqadaynu ku nool nahay xabadii qori la adeegsanayo oo meel kastaa qiiqaso. Suudaan baa u dambeysay oo qaxoontigii ka soo qaxay maanta Hargeysa iyo Addis Ababa iyo mandaqada caasimadahooda ay joogaan. Waxaynu ognahay Syria iyo waxaa ka dhacay, Yeman baa kasii horreysay. Yacni intaa hortoodba Somaliland baa qaxday, dadkeedaa dhibaatooday, ku sokeeyey iyo ku dowlad iyo gumaysi layskaga kicinayey iyo ku dhigii cab iyo taliskii Siyaad Barre dalka lagaga xoreeyeyba. Marka inagoo khibraddii hayna colaaduhu waxay keenaan, haddana waxaa agaheen iyo ologeena ka dhacaya markaynu eegno, horta waxa weeyaan Somaliland iyada waa halkan la hogaankii u haysaaye, waxa weeyaan intii cod wax lagu bedeli lahaa, alxamdulilah, in qori aan xalka laga raadin mana qaban inay tahay saxda tahay. Ha yeeshee go-aankii guddida doorashooyinka Somaliland, sidii cid wal oo dunida oo danayaasha Somaliland iyo saaxiibada Somaliland ay ka hadleenba, waxa weeyaan jidraac ku qurux badan wakhtigeeda iyo goorteeda in la galo. Taa macnaheedu waxa weeyaan in maanta aynu garanayno halka ay doorashooyinkan iyo wakhtiyadii goorahay qabsoomayaan, sharciyanna ay tahay dee ciddii xaqa u lahayd inay go'aamiso ama ay yeesho. Anigu marka iska taago dhinaca arrimaha dibadda, sida ay saaxiibada Somaliland war-saxaafadeedadii meel walba maray uga soo saareen, marka laga yimaado inta gaarkaan ula kulmano ee Somaliland danaynaysa ee aaminsan in wax wanaagsan oo qurux badan Somaliland gudaheeda ka socdaan xagga doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, waxa weeyaan wax badan oon isdhaahdo mararka qaarkood iyo reer Somaliland iyo dadka talo dhegtiya afka isu saarasa ay u maqlaan iyaguba waxay leeyihiin. Macnaheed waxa weeyaan, of course way dhacdaa oo dabcan way dhacaysaa mar iyo lababa inay duruufo yimid doorasho wakhtigeedii ahayd ku baaqato. Melihi waxa weeyaan wax ku habboon ay tahay inaynu joogtayno ama ay dhacdo. Ha yeeshee sida dastuurkeenuba dhigayo, duruufaha qaarkood markay imaadaan waa wax dhaca. Waxaanse ka eegayaa dhinaca ah Roomo maalin laguma dhisin. Haddii 20 sano, 22 sano ku dhowaad ka hor aynu bilownay in cod iyo qof talada lagu bedelo ama madaxweyne ku yimaado ama golo deegaan ku yimaado, baarlamaanku ku yimaado, maanta aynu halkaa marayno, waxa qura ee xana yacni tirada koobanee nagu hadhay ee u baahan inaynu toosinaa waxa weeye doorashooyinka qaar dib u dhacaya. Taana dunidu waynala dareensan tahay oo duruufaha ku yimaada dee way jirtaa, mana jirto, waana yar tahay dunida oo dhan. Dunida oo dhan markaan ka hadlayo, dal aan waayihiisa iyo duruufihiisa gaarkaa la tacaalin ama aan qabin. Dalkaynagu xigeen jooga ka mida, waxaa ka mida kuwa hareeraheena, waxaa ka mida yacni mandaqadeen ku noolnay, Afrika guud ahaanteed. Dunida waynu naqaanaa cunto iyo susocod iyo wax walba halkuu la maray dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka socda. Markaa dal waliba waa la tacaalaa waayihiisa. Somaliland dimuqraadiyadda doorashooyinka, haddii cabashadu tahay doorasha dib u dhacday, waxaan is leeyahay intaas oo loogu sii dhowaado unbaa inooga hadhay inaynu taana ka baxno. Waxaanse qabaa in reer Somaliland ay fahmaan in waxaynu haysanno iyo waxa maqani ay aada u kala badan yihiin. Waayo markaan sidaa leeyahay ma aha sababtoo ah inaan u waramayo oon u sheegayo inta arkaysa dhinaca kale inaan idhahdo maya. Waxaan uga jeedaa koobka inta buuxda markaynu eegno inaynu ku mahadnaqno, deeta inta dhimanna iyadoo la miir qabo oo loo saldhigay oo laysaga yimid laga wada hadlo, layslana garto. Waa intay Somaliland ku caanamaashay 32kii sano u dambeeyey iyo ka hor Somalilantii Jamhuuriyadda Soomaalida ay wax wada lahaayeen ee Somaliland iyo siyaasigeeda iyo madax dhaqameedkeeda iyo aqoon-yahankeeduba garbahay soo haystay waqtigii gumaysiga iyo kadibba.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso dhalinyaradaasi oo ah dadka imika jihaynta siyaasadeed u baahnayo?
Horta dhalinyartu, Khadarow, marka walaa laga hadlayo weliba baraha bulshada isticmaasha, waa saddex kooxood ama saddex qaybood baan runtii u qaybinaya. Qaybo waa qayb aan ogeyn, taariikh ahaanna dhalatay xilligii Somaliland iyo dagaaladii halganadii kala dambeeyey ay ku jirtay kadib dhalatay, oo dabeeto aragtay uun dhib la-aan, aragtay uun in la hadlo, aragtay xorriyad, aragtay hadal iyo afkumaal intaba oo hareerihiisa uu kula kacaamay. Xorriyadda iyo wanaagga iyo nabadda uu ku kacaamay waxay siisay in hadalka uu odhanayo aan u meeldayin, sababtoo ah tagtadii shalay wax badan kama yaqaano. Haddii uu ka maqlayna wuxuu u yaqaanaa dhalanteed iyo sheeko la warinayo. Waxaa jirta qolo labaad oo iyagu og waxa ay sheegayso, og taariikhda lasoo maray, sidoo kalena u baryeedhaysa inay waxaa samayso. Waa halka xanuunku yaalla, waa halka. Qolo saddexaad baa jirta oo qolo iyadoo aqoon ahaan iyo garasho ahaan iyo taariikh ahaanba dhisan oo yaqaana una soo jooga haddii doonaan wixii Somaliland ay soo martay, hase ahaatee Iyagu doorbida inay ka aamusaan. Labada kooxood ee dambeen sheegay ee ah qolada iyadagoo og waxay samaynayaan ee xumaynayaan inuu yahay mustaqbalkoodii, haddana ku talagalka u wada, iyo qolada aragta in waxaa la waday haddana caqli iyo talaan ku biirinayna ka aamusani, waa halka xanuunka yaallo. Waa kuwan aaminsanaya inay yihiin kuwa mustaqbalka iyagu lahaayeen doonaya inay dumiyaan ama xumeeyaan. Waayo, ninka maanta hadal si fudud isaga leh ee warbaahin marinaya ee ka kacay leh ee waxaa yeelay leh, waxa weeyaan ka haddii Ilaahayba kama dhigo uma aqbale maanta dalka wax ka dhacaan ugu horreeya dhibaatoonaya. Isagaa waxbarasho wada oo waxbarashadiisu ka joogsanaysa, isagaa caafimaad ha yaraada ha badna itaalkeenu halku doono ha dhige maanta helaya oon heli doonin, isagaa biyo iyo wuxuu caba iyo baadba helaya, haba yaraatee haba badnaatee. Bal laga yaabaa qaarkood oon ogahay ama dee aan isla wada garan karano, qaarkoodba xafiisyo ay haystaan ama ka shaqeeyaan, ku mushahar qaataan, ama hay'ada ha noqoto ama xafiisyo kale ha noqotee, kasoo dhex qoraya waxaynu ka hadlayno. Ama wuxuu ka fikiraya ama waxay ka fikiraysaa qofkaasi inuu sidaa tayga iyo suurka intuu xidhnaado, shaar qurux badan xidhnaado, soo labisto, cadar ka urayo, uu deeto dalku ahaanayo haddii uu joojiyo ama joojin waayo tan uu wado iyo ka kacayd uu wado. Labada qole aan raba inaan fariinta u diraa marka iskuma jiraane, waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland intay nabadda ahayd ee yacnihii barwaaqada ahayd ee aynu ku jirnay daldhiska een xabadi dhacaynin, cudur iyo balaayo Somaliland u gaar yaani ka socon, inta barbaartay, waxaan leeyahay adeer, taariikhda dib ugu noqono, dib aynu u eegno. Adeer iyo walaal iyo aabbo iyo ehel intii Ilaahay kuu nooleeyay guriga joogta weydii: tagtadii shalay sidee hayd dheh, sidee geedaha hoostooda markii la qaxay la ahaa dheh, sidee dhibaatooyin la dhaca loo dhaxlaa dheh, sidee xanuunada faafaaun dhashaan dheh, sidee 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 sidee, intaasoo su-aalood weydii. Waxay kaaga sheegaanna kaskaagiyo maankaaga ku daro. Dabeeto waxaad fahamtaa dhibaatooyinka baraha bulshada sida kaftankaa u maraynaysaa waxay keeni karaan. Labada qolee kale iyagana waxaan leeyahay, lama qurux badnaan doono, xafiisna lama fadhiiyo, biyo nadiifna la heli maayo. Haddii qax waxa uu keeno aanad garanayn ama ad u yeelyeelaysana, ehelkana iyo aqraabtana weydii. Haddii labadaas ku cuntami waayaanna, aqoon baad leeda, waxbaad baratay, intaad shaashada tiifiyada furto hareeraheena iyo ologeen iyo agaheenna waxa ka dhacaya eeg, inta hooye iyo maati qaxaysa eeg, inta dhalinyar kula mid ahaydoo shahaadooyin jeebka ku sito iyo maanta dawarsanaya dunida eeg, intaasoo dhan eeg. Iyaga waxaan u gudbinayaa, okay, wax ma saluugsan yihiin? Ma jiraan dhibtay ka hadlayaan dhalinyartaasi dhammaantood? Ma kuwo ma jirta iyo ku tiraabaya waxaan jirin? Maya. Qofku wax waa saluugi karaa, system baa la saluugi karaa, nidaam baa la dhisan baa la saluugi karaa, habnololeedkiisa u socotaa la saluugi karaa, qaybta Ilaahay buu qofku saluugi karaa. Ha yeeshee nidaam aan ka kacaye hubka qaata iyo nagu kiciyay ahayn bay dhalinyartu door kale qaadan karaan. Bay qaadan karaan in maanta aqoon-yahanka kacay, ilmaha 40 jirka ah, 30 jirka ee jaamacad iyo laba jaamacadood ka baxay ee weli ka kacay qoraya, beddelkeeda waxaa u bannaan ban leeyahay jid kale oo ah hadduu xitaa wax saluugay in qalin wax lagu gudbiyo, wanaag wax lagu sheego, ku aad doorato iyo ku aana dooranba iyo ku aad dooran doontaba, intaba aad intaad hor fadhiisato si aqoon-yahan oo cilmi iyo caqli ku dhisan yahay aad u gudbiso fariintaada, halka tolaaye iyo ka kacay aad ka odhan lahayd.
Waa hagaag dhegeystayaal, gabagabadii barnaamijkeena Xogaale maantii caawa ayaynu soo gaadhnay. Heestaan idiga soo xuli jirnay qoolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta alkudhigeedu yahay Yabaal. Waxayna codadkooda si talantaaliya aynugu dhegeysan doonaa Sahra Dawo iyo Axmed Ishaar Olol. Barnaamijkani mid lamida intaan ku kulmi doono, haddii Alla subxaana watacaala uu raalli ka noqdo, Wasacad Axmed Caydiid oo idigaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayaha iyo wixii yimaadaba ha yaraysan caashaaqa, yeelaan haw jarin. Hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha yaraysan caashaaqa, yeelaan haw jarin. Haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye.
Yug iyo ka daran yamayug cishqigu, yug iyo ka daran yamayug cishqigu, anigana yaqiin buu igu yururaa. Yug iyo ka daran yamayug cishqigu, yug iyo ka daran yamayug cishqigu, anigana yaqiin buu igu yururaa. Hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeeshaa, hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeeshaa. Hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeeshaa, hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeeshaa. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye.
Inayahow yaraynba niyadii u yeesho farxad kugu yeedhe. Haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan, haka yeelin nacabkeena waxay kugu yidhaahdaan. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye.
Naftu yalow madaysiyo yabaqiyataho, naftu yalow madaysiyo yabaqiyataho, igu yugun kalgacalo igamana yaraadi. Naftu yalow madaysiyo yabaqiyataho, naftu yalow madaysiyo yabaqiyataho, igu yugun kalgacalo igamana yaraadi. Hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeesha, hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeesha. Hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeesha, hala yeelan nacabkeena haween tan ku yeesha. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye.
Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala yaacye, kala yaacye. Yabaalba, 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 yabaalba labay jecel kala.